الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ربي علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين. يوصيكم wuxuu idin farayaa Allahu Ilaahay, fii awlaadikum, fii sha'ni awlaadikum, carruurtiinna sha'nigooda ayuu Ilaahay wuxuu idin farayaa. Miiraahahum, dhaxalkoodou Ilaahay idin farayaa. Lidakari, midka lab waxaa u sugnaaday, mithlu xadi lunhayayni, labada dhadig nasiibkooda oo kale. Fa in kunna, awlaaddu hadday ahaadaan, nisaa'an dumar, dumarkaasoo fowqa thnatayni, laba ka sarreeya oo laba iyo wixii ka badana, falahunna waxay leeyihiin dumarku thuluthaa maa, shay labow dhigiis, shaygaasoo taraka uu ka tega meydku. Wa in kaanat, haddii ay tahay almawluuda, tan la dhalay haddii ay tahay, waaxidatan, hal midana, falahaa waxay leedahay gabadha meydku dhalay keligeed markay tahay annisfu, xoolaha uu ka tegay meydku kala barkiis. Wali abaweyhi, meydka labadii dhashay oo aabbe iyo hooyaa waxaa u sugnaaday, likulli waaxidin, mid kasta waxaa u sugnaaday, waaxidkaasoo minhumaa labadooda ka mid ah, ma wadaagaane, assudusu, lixudhig ayaa u sugnaaday, suduskaasoo mima ladii kii xaggiisa ahaaday taraka meydku uu ka tegey, in kaana haddii uu u ahaado lahu meydka waladun walad ama waladulibni. Fain lam yakun, hadduusan u ahaanin, lahu meydka waladun walad oo wawarihahu meydkana ay dhexlayaan abawaahu labadii dhashay, faliummihi hooyadii waxaa u sugan athuluthu, saddex udhig ayaa u sugan. Fa in kaana hadduu u ahaado lahu meydka ikhwatun, walaalo, faliummihi hooyadii waxaa u sugnaaday asudusu, lixudhig, min bacdi wasiyatin yuusii bihaa aw daynin. Hada alistixqaaqu yakuunu min bacdi wasiya, mudashadaasi waxay noqonaysaa min bacdi tanfiidi wasiyatin, dardaaran fulinti kadib, dardaarankaasoo yuusii uu dardaarmayo huwa meydku bihaa dardaaranka, ow daynin, ow min bacdi qadaa'i daynin, ama deyn meydka lagu lahay guditaankiisa kadib ayaa istixqaaqaas mudashadaas lasoo sheegay ay ahaanaysaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: aabaa'ukum, aabbayaashiin, iyo wa abnaa'ukum, wiilashiinna, laa tadruuna, ma ogidin, ayuhum koodii aqrabu dhowaan badan lakum adinka idiin dhowaan badan nafcan min nafcin, anfaca xaggiisa, fariidatan mafruudan xaalu yahay midkaasi mid la farad yeelay lasoo tilmaamay, fariidadaasoo min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. In Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday caliiman midoog axwaashiinna, xakiiman haddana falsuuban oo qolo walbaba wuxuu u qoondeeyey ay ku fiican yihiin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walakum waxaad leedihiin adinka raggaahi nisfu maa shay barki, shaygaasoo taraka ay ka tageen aswaajukum xaasaskiinnu, in lam yakun hadduusan u ahaanin lahunna xaasaskii waladun walad, ama ha idin dhasho adinka hooyadu ama nin kale ha u dhashee. Fa in kaana hadduu u ahaado lahunna xaasaska waladun walad, falakum adinka raggaahi waxaad leedihiin oo idiin sugnaaday alrubucu, afar u dhig, mima ladii kii xaggiisa xaal u ahaado rubucu tarakna ay ka tageen hooyooyinku, min bacdi wasiyatin, min bacdi tanfiidi wasiyatin. Hada alistixqaaqu yakuunu min bacdi tanfiidi wasiya, dardaaranka fulintiisa kadib ayuu ahaanayaa, wasiyadaasoo yuusiina dumarku ay dardaarmayaan bihaa wasiyada.
Ow deynin, ow min bacdi qadaa'i deynin, ama deyn lagu lahay meydka guditaankiisa kadib. Walahunna, xaasaska waxaa u sugnaaday, alrubuucu, afaru dhig ayaa u sugnaaday, mima ladii kii xaggiisa xaal uu ahaaday rubucu taraktum, idinka raggaahi aad ka tagteen, in lam yakun, hadduusan u ahaanin, lakum idinka waladun walad. Fa in kaana, hadduu u ahaado, lakum idinka waladun walad, falahunna, xaasasku waxay leeyihiin, athumunu, sideed u dhig. Uma xaala kownihi thumunku mima ladii kii xaggiisa u ahaada taraktum aad ka tagteen. Istixqaaqaasi wuxuu ahaanayaa min bacdi wasiyatin, min bacdi tanfiidi wasiya, dardaaran fulintii kadib, wasiyadaasoo tuusuuna, idinka raggahay aad dardaarmaysaan, bihaa wasiyadii, ow deynin, ow min bacdi qadaa'i deynin, ama deyn guditaankiisa kadib. Wa in kaana, hadduu ahaado, rajulun nin, ninkaasoo yuurahu la dhaxlayaahi, waa meydkii iyo kalaalatan, waalid iyo walad laawe hadduu ahaado, midaan asal iyo farac midna uusan dhexlayn, aw imra'atun, ama haweeney la dhexlahay ay ahaato kalaalada, walxaal lahu, meydkana uu sugnaaday, akhun, walaal ku hooya, ow ukhtun, ama gabar walaalahoo ku hooya ah, falikulli waaxidin, mid kasta waxaa u sugnaaday, waaxidkaasoo minhumaa labadoodii ka mid ah, assudusu, lixudhig. Fa in kaanuu, haddii ay yihiin waladul umku, akhara, mid ka badan, min daalika, waaxidka mid ka badan haddii ay yihiin, oo laba iyo wax ka sii badana, fa hum, walaaluhu, wiilal iyo gabdha waxay noqdaanba waladul umkaahi, shurakaa'u, kuwo wadaagaya weeye, fi thuluthi, saddex udhiga ayay wadaagayaan. Mudashadaasina waxay ahaanaysaa min bacdi wasiyatin, min bacdi tanfiidi wasiya, dardaaranka fulintiisa kadib, dardaarankaasoo yuusii, meydku uu dardaarmayo, bihaa dardaarankii, aw deynin, ama deyn kadib, deynka gudidiisa kadib, xaala kownihi, wasiga midka dardaarmayaahi, hayra mudaarin, wasiyada mid ku dhibaya warasada keyrkii uu yahay, oo uusan thuluth ka badinaynin dardaarankiisa. Wasiyatan baa Ilaahay idin farayaa, yuusiikum wasiyatan, ficilkaas horaa lagu nasbinaya masderkan, wasiyatan dardaaran, wasiyadaasoo min Allahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Wallaahu, Ilaahayna, caliimun, mid og weeye axwaashiinna, xaliimun, haddana u dulqaata markii aad khilaaftaan amarkiisa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: tilka, midaasi, xuduudullah, Ilaahay sohdimihiisii weeye. Waman, qofkii, yudic, adeeca, Allaha, Ilaahay, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa, yudkhilhu, Ilaahay wuxuu gelinayaa mudiica, jannaatin, jannooyin, jannooyinkaasoo tajri, ay dureerto, min taxtiha, taxta qusuuriha wa ashjaariha, jannooyinkaas daaraheeda iyo geedaheeda hoostooda ay dureerto alanhaaru, webiyaashu, khaalidiina xaalay yihiin kuwa ku waaraya mudiiciintu, fiiha, jannooyinka dhexdooda. Wadaalika kaasina alfawzu, liibaantii weeye, fawskii alcadiimu ee weynaa. Allahuma jcalnaa minhum. Waman, qofkii, yacsi, caasiya, Allaha, Ilaahay, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa, walciyaadu billaah, oo wayatacadda, gudba, xuduudahu, xadyaashii Ilaahay, yudkhilhu, qofkaas caasiga Ilaahay wuxuu gelinayaa naara, naar, khaalidan xaal uu yahay caasigu mid ku waaraya, fiiha, naarta dhexdeeda. Walahu, waxaa u sugnaaday caasigaas, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo muhiinun, ihaanaysanaya, walciyaadu billaah. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Halkan waxaan ka gudagelaynaa wasiyadii aan soo marnay, wasiyo lamid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadihii hore wuxuu noogu sheegay agoonta in maaragtay xoolahooda aan la cunin, hantidooda iyo loo xifdiyo, naftooda loo xifdiyo, tarbiyadooda la hagaajiyo. Xuduudda Ilaahay soo tilmaamay agoonta ku tacalluqday. Xuduuddaas agoonta markii la sheegayey waxaa ku dhex jiray qaraabada dadka ah guud ahaan xuduud waxa ay xaq ah oo ay leeyihiin. Marka xugum iska ijmaaliya ayaa xukumkaasi ahay oo duuduuban, haddana si faahfaahsan yaa aayadahani waxay uga hadlayaan axkaamulmiiraath, dhaxalka xugumyaashiisa. Waan arki doonaa. Casharku wuxuu ka kooban yahay afar qaybood. Qaybta koowaad waa dhaxal, qaybta labaadna waa dhaxal. Labada qaybood oo dambena qofkii xuduudda Ilaahay adeeca oo dhaxalku ka mid yahay meeshuu ku dambaynayo, iyo qofka xuduudda Ilaahay gudba oo dhaxalku ka mid yahay meeshuu ku dambaynayo, Yaa labada qaybood oo dambe ku tacalluqaan, labada qaybood horena waa dhaxal. Marka aayadda hore yuusiikumullah, Ilaahay wuxuu uga hadlayaa subxaanahu wa tacaala asalka iyo faraca dhaxalkooda yuu Ilaahay uga hadlayaa. Waa awlaaddii oo wiilal iyo gabdho isugu jira oo iyaga laga bilaabay iyo waalidkii dhalay oo aabbiyo hooyo ah. Asalkaas iyo faracaas yaa aayadda hore looga hadlayaa dhaxalkooda. Aayadda labaadoo walakum nisfu maa taraka aswaajukum waxaa looga hadlayaa laba qaybood: ragga iyo dumarka isqaba oo mid dhinto dhaxalkooda, ninku intuu naagta dhaxalkeeda ku leeyahay iyo naagtu intay ninka dhaxalkiisa ku leedahay, waa qayb. Qaybka labaadna waxaa weeye xukmu waladil um ama miiraathu waladil um, meydka ilmiga, macnaa qofka ku hooyada ah oo hooyo keliya ku ah, ama wiil ha ahaado ama gabar ha ahaadee, ee dhaxalka uu leeyahay. Marka labadaas qayboodna ayadda dambey ku jirtaa, labadaa qayboodoo horena aayaddaas horey ku jiraan. Afartaas qaybood yaa maaragtay aayadahan looga hadlayaa dhaxalkooda. Waxaa loo soo hormariyey, sida hadda maaragtay aayaddaba ku cad, waxaa lasoo hormariyey awlaaddii. Awlaadda iyo maaragta waalidkana waalidka asala. Sababta loo soo hormariyaa waxay tahay ihtimaam in la muujiyo inaan maaragtay la ihmaali karin oon laga tegi karin. Maxaa yeelay Carabta caadadooda waxaa ka mid ahayd inay awlaadda qaar ka mid ah aysan dhaxalka wax ka siin. Marka arrintaasa waxaa la rabaa inay meesha ka baxdo oo xukumka sharciga loo soo laabto oo wiilasha iyo gabdhaha dhammaan wixii Ilaahay siiyey qof walbaba la siiyo. Macnaha ugu weyn oo maaragtay casharku maanta ku saabsan yahay taas weeye. Lama awsa, markuu dardaarmay Ilaahay tacaalaa sarreeye, fil aayaati, aayadihi asaabiqati hormaray, bil aytaami, agoonta, oo wadakara uu sheegay dimnahaa, wasiyadaas gudaheeda uu ku sheegay xaqa al aqaarib, qaraabada xaqooda, bilijmaali, si duduub ahaana uu Ilaahay ugu sheegay, acqabahu, Ilaahay wuxuu la cirbisiiyey dikrigaas hore bidikri axkaami almawaariith, dhaxalyaasha xukumyaashooda la xusitaankooda, bitafsiili, si kala bixin lena loo xuso, liyakuuna, si uu u ahaado, daalika, tafsiilkan dambe, tawdiixan, caddayn si ugu ahaado, limaa sabaqa, wixii hormaray ou caddayn ugu ahaado kaas hormarayo, min alijmaali, duuduubidii ah. Fadakara, Ilaahay wuxuu xusay nasiiba alawlaad, caruurta qeybta ay ku leeyihiin dhaxalka, baniina, wiilal ah awlaadu, iyo wa banaatin, gabdho. Uma dakara, haddana Ilaahay wuxuu xusay nasiiba alaabaa, aabbayaasha, iyo walummahaati, hooyooyinka qeybtooda ahay. Intaas aayadda horey ku jiraan. Uma markaas kadib haddana Ilaahay wuxuu xusay nasiiba alaswaaj, nimanka iyo wasawjaati, naagaha isqaba qeybkooda, qof walba qofka kale oo nikaaxu u keenay qeybka uu ku leeyahay xoolihiisa. Uma haddana wuxuu xusay qeybkaas, marka wuxuu ku jiraa aayadda dambe. Uma haddana Ilaahay wuxuu xusay nasiiba alikhwati waalakhawaat, wiilasha walaalaha ah oo meydka ku walaalaha iyo gabdhaha meydka ku walaalaha ah. Ijmaacuna wuxuu ku guntamay aayaddaas dambe walaalaha ay sheegaysaa inuu waladul um yahay, ama wiil ha ahaado ama gabar, oo meydka qofka ku hooyadaa in laga hadlayo. Taasaa maaragtay ijmaacuna uu ku guntamayo, mufasiriintoo dhan ay isku raacsan yihiin. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi yuusiikum. Wasiyadu xag alla hadday ka timaado, in badan ay Qur'aanka ku soo aroortay, waa amar. Yuusiikum ya'murukum weeye. Ilaahay wuxuu idin farayaa, yuusiikum Ullahu fii awlaadikum, fii sha'ni awlaadikum, caruurtiina xaalkooda Ilaahay wuxuu idin farayaa bimaa yadkur, waxa uu Ilaahay xusi doono oo soo socda yaa Ilaahay idin farayaa. Waatanaa midda la xusayo ugu soo horeysaahay: lidakari, wiilka waxaa u sugan, mithlu xadi lunhayeyni, labada gabdhood nasiibkooda oo kale. Yacnii dhaxalka wiilku wuxuu ku leeyahay laba gabdhood inta ay ku leeyihiin. Mathal haddii ay yihiin wiil iyo gabar, waxa meydku uu ka tegey xoolihii waxaa loo qaybinayaa saddex thuluth gabadha la siinaya, thuluthaanna wiilkaa la siinaya. Mar kasta gabadhu inta ay leedahay labanlaabkeeda uu leeyahay. Hadday saddex noqdaan oo laba gabdhood iyo wiil yihiin, xoolaha kala bara inta laga dhigo yaa bar waxaa qaadanaya wiilka, barka kalena labada gabdhooda shirka ku ah. Sidaasuu mar kasta uu wiilku u leeyahay laba gabdhood dheeftoodoo kale. Weli owlaaddiyaa laga hadlayaa, awlaaddii, caruurtii, wiilal iyo gabdho oo markaas iyagu sinan. Marka lidakari mithlu xadil unhayayn wey.
Fain kunna hadday yihiin marka, kunna ay ilawlaad, caruurta hadday yihiin nisaa'an dumar, dumarkaasoo fowqa thnatayni laba ka sarreeya, biidkhaali lgaaya, labada laftooduna waa ku jiraan, labo iyo wixii ka badan waa isku xugum. Haddii waaridku uu yahay dhadig, labana ay gaaraan, ama labadaas ha ku ekaadeen ama ha ka bateeni, falahunna waxay leeyihiin thuluthaa maa, shay markii saddex loo dhigo laba lugood ayay leeyihiin ama laba ul, shaygaasoo taraka meydku uu ka tegey. Labadii gabdhood iyo wixii ka badani thulutha tarika ayay leeyihiin, xoolaha meydku ka tegey saddex ulood marka loo dhigo yay laba ulood leeyihiin. Waa ahlufard markaan horena waxay ahaayeen casabay noqdeenoo way isla sinmeen. Markaasay wiilkiina wuxuu qaadanayaa laba gabdhood qaybtood, gabadhiina waxay qaadanaysaa wiilku qaybta uu qaatay barkeed. Halkan laakiin dumarkii oo keligooda weeye oo wax casabayna aan la arag, gabdhay noqdeen waaridkii, labana waa dhan yihiin, waxay leeyihiin ahlu thuluthayn weeye. Labada gabdhood waxay leeyihiin iyo wixii ka badani, falahunna waxay leeyihiin thuluthaa ma, waa laysu idaafeeyey nuuntii nuunu tathniyada ahayd yaa maqan. Thuluthaa maa, shay laba u dhigi, shaygaasoo taraka uu ka tegay meydku. Wain kaanat haddii ay tahay ay ilmawluudatu, kaanada isimkeeda halkaas u celi, wain kaanat ilmawluudatu midda la dhalay haddii ay tahay oo meydku dhalay waaxidatan hal mid ah, waa gabar keligeed ah, falahaa waxaa u sugnaaday gabadhii annisfu, kala bar. Markii hore ahlu thuluthayn ay ka mid aheyd markay laba gaareen, markay keligeed noqotayna ahlu nis ay noqotay. Labaduba waa faradkii weeye, ahlu faradkii weeye. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka bilaabay bada'a bidikri miiraathi alawlaad uma dakara miiraath alabaweyn, labadoodii asalkiiyo farci, farcii uu soo hormariyey, lianna alfarca muqadamun fi lirthi cala alasli, sidaasaa loo soo kala hormariyey. Waliabaweyhi, abaweyhi abaweyil meyti, qofka dhintay labadii dhashay waxaa u sugnaaday, waa abihi hooyadii. Markana waalidkii waxaa la gelayaa dhaxalkoodii. Likulli waaxidin mid kasta, jaariya majruurka ka bedel jaariya majruurkii hore. Liabaweyhi labadii dhashay meydka waxaa u sugnaaday, likulli waaxidin mid kasta waxaa u sugnaaday, waaxidkaasoo minhumaa labada waalid ka mid ah, asudusu lixu dhig. Aabbuhu sudusou leeyahay, hooyaduna sudusay leedahay. Macnuhu waa sidaas. Jaariya majruurka la soo celiyey wuxuu tilmaamayaa inaysan shirka ku ahayn hal sudus, oo maaragtay aabbuhuna keligii sudus leeyahay, hooyaduna keligeed ay sudus leedahay. Suduskaasoo mima ladii kii xaggiisa ahaaday taraka meydku uu ka tegey. Goormay marka ahlu sudus yihiin oo weliba hooyadu ay ahlu sudus noqonaysaa? In kaana haddii uu ahaado lahu meydka waladun walad, meydku haddii uu ka tegey walad, ama wiil ha ahaado waladkaasi ama gabar, waladka wiilkii gabadha labadaba waa la yidhaahdaa. Haddii uu walad ka tega meydku, hooyaduna waa ahlu sudus, aabbuhuna waa ahlu sudus. Fain lam yakun haddii uusan u ahaanin lahu meydka waladun walad, oo wawarihahu ay dhaxlayaan meydkii abawaahu labadii dhashay, yacnii meydku awlaad ma lahan, waaridka dhaxlayaana waa labadii dhashay, faliummihi thuluth, ama markaas jaanibkii nikaaxa waxa ka joogeen ama yaysan wax ka joogin, faliummihi hooyadii waxaa u sugnaaday ummilmeyti athuluth. Hooyadu mar haddii ay weyso walad iyo waladulwalad ama walaalo tiro gaara ay weyso, ahluthuluth weeye. Waa markay ugu dheef badan tahay, waa ahluthuluth. Habar walad weyday, walad waladkii weyday, walaalo tacadudo weyday, thuluth la waylacatay wey, thuluthay la rogmanaysaa oo ay iyadu iska leedahay mar haddii saddexdaas aysan joogin. Fain kaana ahlu suduskiiyo halkaas uga hadlay iyo ahlu thuluth, ahlu thuluthaan iyo ahlu nisna hore uga hadlay. Thumunkuna wuxuu jiraa aayadda dambe ayuu jiraa thumunku, waana tegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, oo kuwa nikaaxa isku dhexlaya yaa thumunku ku dhex jiraa. Waayahay, faliummihi thuluthu. Fain kaana hadda uu ahaado lahu meydkii ikhwatun walaalo, mar haddii jamca laga cabiray waa tacadud, tacadud weeye. Walaalo jamci hadday mar joogaan, faliummihi meydka hooyadii waxaa u sugnaatay asudus, lixudhigaa u sugnaaday. Laba iyo wixii ka badan Yaa ikhwada soo gelaya, inkastoo lafduljamc uu yahay, aqaluljamci halaathana la yidhaahdo, walaalo laba gaara mar hadday joogaan, laba iyo wixii ka badani waa isku xugum. Hooyadu waxay wax ku dhexlaysaa sudus, intii kalena odagaa qaadanaya, intii kalena odagaa qaadanaya wey. Sababta odaga loogu badiyo hooyada qeybtaas ay qaadatay keliya loogu xadeeyena waxa weeye, walxikmatu ana alaba mukalafun binafaqati calayhim. Nafaqa isaga inuu nafaqeeyo maca hooyada xataa nafaqadoodii odagaa laga rabaa duuna ummihim, fa kaanat xaajatuhu ila almaali akthar, marka maalka isagaa uga baahi badan hooyada. Min bacdi wasiyatin, jaariya majruurkaas waxaan ku tacalujinay shay go-an. Walistixqaaqu sidaas dheh, walistixqaaqu mudashada lasoo xusay yakuunu wuxuu ahaanayaa min bacdi wasiyatin, min bacdi tanfiidi wasiya, dardaarankii meydka fulintiisii kadib, wasiyadaasoo yuusii meydku uu dardaarmayo biha wasiyadaas, ow daynin, ow amase min bacdi qadaa'i daynin, dayn gudidiis kadib ayaa istixqaaqaasu noqonaya. Waxaa lasoo sheegay owlaaddu waxa ay mudan yihiin, waxaa lasoo sheegay waalidku waxa uu mudan yahay. Mudashadaas iyo xoolosiintaas iyo qismadaasi waxay imaanaysaa markii la fuliyo oo tarikada xoolaha oo meydku ka tagay laga fuliyo dardaarankii meydka iyo deynkii lagu lahaa. Weliba wasiyada iyo deynka horeeya, inkastoo aayadda uu muqadam ku yahay, muqadam ay ku tahay oo la hormariyo wasiyada fulinta xaggeeda marka la yidhaahdo, qadaau deynka ayaa ka horeeya. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa meydku markuu xoola ka tago, aaskiisa wixii kalifayay haddaan cid ku sadaqaysanee la arag, iyo wixii uu dardaarmay ilaa thuluth laga gaaro, iyo deyntii lagu lahaa, saddexaas markii laga jiheeyo kadib, yaa wixii soo haray yaa ahlu farada yaase casabaa la leeyahay oo loo soo jeesanaya, ahlu faradka la siinaya qof walbaba qeybtii Ilaahay u xadaday. Markaasna wixii casabaha ay helayaan wixii ahlu faradka ka soo haray. Marka macnuhu sidaas weeyo, wasiyada fulinteeda iyo qadaa'u deynku labaduba waa muhim, waana ka horeeyaan qaybinta xoolaha. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, jumladan jumlo bilaabanaysa weeye: aabaa'ukum aabbayaashiin iyo wa abnaa'ukum wiilashiinna, laa tadruuna ma ogidin ayuhum koodii aqrabu dhowaan badan lakum idinka nafcan min nafcin anfaca xaggiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaybta uu isagu qaybiyey oo isagu inta tawaliyey uu yihi qofkaas intaasuu leeyahay, kaasina intaasuu leeyahay, kaasuna intaasuu leeyahay, xikmadda ku jirta Ilaahay baa garanaya. Adinku ha uga leexanina qaybintaas wiilkaa idin ron ama aabbaha idin ron, ee amarka Ilaahay qaata. Macnuhu sidaas weeye. Fariidatan faradallaahu, Ilaahay baa soo farad yeelay qismadaas qaybtaas lasoo sheegay. Fariidatan farad yeelid waa masder shaad ah. Fariidadu fariidadaasoo min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, oo waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala amar uuna saaray inaan samayno arrinkaas. Cidda noo nafci badanna asagaa garanaya, ee waa in la raacaa amarka Ilaahay. In Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday caliiman mid og masaalixdeenna, xakiiman haddana fal suubanoo waxa uu jideeyey ama uu farad yeelay xikmadii ku jirto. Qaybahaas waxaa looga soo hadlay faricii iyo asalkii dhaxalkooda. Halkaanna waxaa looga hadlayaa, sidaan horeba usoo baraarujinay, wixii nikaax isku dhexlaya. Ninaa dhintay, naagtiisiyaa dhexlaysa, ama naagaa dhimatay, ninkeedii baa dhexlaya. Qeybta qof walbaaba ku leeyahay qofka kaleo nikaaxu isu keenay dhaxalkiisa, iyo ilmaha ku hooyada meydka qeybta ay leeyihiin oo waladul um loo yaqaano. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walakum waxaa idiin sugnaaday idinka ragga ah nisfu maa shay barki, shaygaasoo taraka ay ka tageen aswaajukum xaasaskiinu, in lam yakun haddii uusan u ahaanin lahuna xaasaska waladun walad. Raggu waxay leeyihiin oo waa ahlu nis, waxay leeyihiin xoolaha kala barkood. Naagtu xoolaha ay ka tagtay kala bar waxaa iskale ninka, haddaysan ilma ka tegin. Ilmahaas ama asaga ha u dhasho ama rag kale ha u dhasho, farqi ma kala lahan. Wax caruura haddii aysan ka tegin, Markaas xoolihii islaantu ka tagtay kala barow leeyahay, macnuhu waa sidaas. Haddii marka ay caruur ka tagtay, ama caruurtaas ha u dhasho isaga ama cid kale ha u dhashee, fa in kaana hadduu u ahaado lahunna xaasaska dhintay waladun walad, falakum adinka raggaahoo qabay waxaad leedihiin alrubucu, afar u dhig. Markii hore kala baray ahayd, afar u dhig weeye markaan haddiiba ilmo ay ka tageen. Mima ladii kii xaggiisa xaal u ahaaday rubucu tarakna dumarku ay ka tageen oo dhaxalkooda ah. Walad yaa aayadda qur-aankaahi sheegtay, waladul ibnigana waa ku xugum isaguna. Haddii aysan walad ka tegin laakiin waladul ibni ay ka tagtana sidaasoo kale weeyo, xujbu nuqsaanku waa imaanaya, xujbu nuqsaanku waa imaanaya, rubucuu tegayaa zawjku meeshuu niska tegi lahaa. Waayahay, marka raggu sidaas weeye oo maaragtay haddii islaantu haddii ay ka tagtay awlaadna waa ahlu rubuc zawjku, haddii aysan awlaad ka teginna waa ahlu nis. Oo haddii waxa dhintay ay nin yihiin, haweeneydu maxay leedahay uu qabay? Walahunna dumarku waxay leeyihiin zawjaadkaahi alrubucu, afarudhigay leeyihiin. Mima ladii kii xaggiisayna ku leeyihiin taraktum adinka raggaahi aad ka tagteen, in lam yakun lakum hadduusan idinka idin ahaanin waladun walad. Yacni xaasaskiinnu ama ha bateen ama ha yaraadeene, mar haddaadnan ilmo ka tegin waa ahlu rubuc. Waa markay ugu dheef badan yihiin dhaxalka ragga dumarku, zawjaadku markay ugu maaragtay ugu dheef badan yihiin wey, ahlu rubuc ay noqonayaan, waa haddii ilmo aadnan ka tegin. Fain kaana lakum waladun, haddii walad idin sugnaado, waladulibnigana markasta meeshuu ku jiraahay, falahunna waxay leeyihiin xaasaskaad ka tagteen athumunu, sideed u dhig. Mima ladii kii xaggiisa xaaluu yahay thumunku taragtum aad ka tagteen, xoolaha aad ka tagtaan thumun ay ku leeyihiin, sideed u dhigay ku leeyihiin, meeshay markii hore oo aadnan awlaad ka tegin afar u dhig ay ahaayeen. Min bacdi wasiyatin, jaariya majruurkaas aayadda kusoo laalaabtay mutacalaqiisu midkii koobaad saan u tilmaanay wey. Yakuunu alistixqaaqu yakuunu min bacdi wasiya, min bacdi tanfiidi wasiya calaa xadfi mudaaf, min bacdi tanfiidi wasiya, dardaaranka fulintiisa kadib ayuu ahaaday mudashadaasi. Wasiyadaasoo tuusuuna idinka ragga ayaa dardaarmaysaan bihaa wasiyadii, ow daynin, ow min bacdi qadaa'i daynin, deynka gudidiisa kadib ayaa maaragtay istixqaaqu imaanaya. Wain kaana rajulu yuurahu kalaala aw imra'a walahu akhun aw ukhtun falikulli waaxidin minhuma sudus. Halkana waxaa looga hadlayaa waladul umka ee dhaxalkiisa. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: wain kaana hadduu ahaado rajulu nin, ninkaasoo yuurahu la dhaxlayaahi kalaalatan, waalid iyo walad laawi, midaan asal iyo farac dhexlayn, qaraabo kaloo fog ayaa dhexlaysa, maxaa yeele asal lama hayo, faracna lama hayo. Kalaala la yidhaha, masalatu lkalaala, waalid iyo walad laawe, aw imra'atun, ama haweeney ay ahaato, haweeneydaasoo tuurahu la dhaxlayo kalaalatan. Xudifa thaani lidalaalati alawal, rajuluntay ku cadfan tahay imra'atunta oo kaanada isimkeeda, kalaalatanna waa khabarkii. Rajulun waa ismu kaana, inuu isim noqdana, ismu kaana noqdana waxa u cunansiinaya dhinaci naxwaha markaad aadid waa sifo ama waa la sifaynaya, mawsuuf weeye, sifadiisa jumlada ka dambeyda laga sifaynaya, taasaa u cunansiinaysa. Kalaalatanna waa khabarkiisii. Aw imra'atun, rajulun uu ku cadfan yahay, marka tuurathu kalaalatan a xugmaan meesha u gelaysa. Waxaa la dhaxlayaahay ama nin ha ahaado ama naag ha ahaadee, qofaan asal iyo farac midna dhexlayn haddii uu yahay, walxaal lahu meydkana uu sugnaaday akhun walaal ow ukhtun, ama akhun walaal nin ah ow ukhtun gabar walaal ah oo haddee waladul umna ah oo hooyada xaggeeda walaal kala ah, falikulli waaxidin mid kasta waxaa u sugnaaday, waaxidkaasoo minhumaa min alakhi walukhti walaalihii u sugnaaday asudusu lixudhig. Gabadha meydka ku hooyadaahi waa ahlu sudus keligeed markay tahay. Wiilka meydka ku hooyadaahi waa ahlu sudus, lixudhigay ku dhaxlaan oo mid walbaaba ku dhaxlaa haddii mid walbaaba keligii yahay. Fa in kaanuu haddii ay yihiin marka owlaadda walaalahaahi oo waladul umkaahi, in kaanuu awlaadul umki hadday yihiin akhara kuwa ka badan min daalika waaxidka, wiilal iyo gabdho isku jiro badanay noqdeen, ama gabdho keliyaho badan ama wiilal keliyaho badan, inuusan un hal ahayna shardiya. Fahum iyagu shurakaau kuwa wadaagaya wey fi thuluthi, thuluthkay wadaagayaan.
Marka waladul umku hadduu keligii yahana waa ahlu sudus, hadduu laba gaarana waa ahlu thulutho, thuluthkaasay wadaagayaan, fahum shurakaau fi thuluthi. Waladul umkaasi ama wiilal ha ahaado ama gabdha ha ahaado, farqi ma kala lahan, thuluthkaasay qaybsanayaan, si sinan ayay u qaybsanayaan raggooda iyo dumarkooduba. Ahay Imaamu Khaasim wuxuu leeyahay: waajmacuu calaa ana almuraada fi hadihi alaaya alikhwatu lilum, walaalaha ku hooyada meydka in aayaddan looga jeedo ayaa ijmaacu ku guntamay. Min bacdi wasiyatin, dardaaran kadib ayaa mudashadaasi tahay, wasiyadaasoo yuusaa bihaa la dardaarmayo, haddii ficilka la majhuuliyo, ama yuusii uu dardaarmayo huwa meydku bihaa wasiyada, aw daynin aw min bacdi qadaa'i daynin, xaala kownihi wasiga midka wax dardaarmay oo muusigaahi hayra mudaarin mid warasada ku dhibaya heyrkii uu yahay dardaaranka, oo thuluth ka badan uusan dardaarmaynin ama uusan ula jeedinin qasdulidraar wax la yidhaahdo ee qasdulmaslaxa dardaarankiisu uu yahay. Wallaahu ilaahayna wasiyatan dheh, wasiyatan dardaaran, Ilaahay wuu idiin dardaarmay wasiyatan, yuusiikum tido hore in lagu nasbiyo ama mid lamid ah. Awsaakum ullaahu, shaarixanisaan uu qadaraya, awsaakum ullaahu ilaahay waa idiin dardaarmay wasiyatan dardaaran, wasiyadaasoo min Allahi ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Wallaahu ilaahayna caliimun mid og weeye wax walba, xaliimun haddana uu dulqaata addoomihiiso, laa yucaajilu lcuquuba, cuquubada uma soo dedejiyo, liman khaalafa amrah, qofka amarkiisa khilaafa. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: tilka xuduudullah. Axkaam fara badan oo sharciga ilaahay ah ayaa lasoo sheegay oo uu u dambeeyey dhaxalku, axkaam fara badanina waa ka horeysay. Tilka ismu ishaaruhu wuxuu u laabanaya axkaamta lasoo xusay oo dhan. Tilka taas lasoo sheegay xuduudullaahi, ilaahay soohdimihiisii wey, waa xuduuddii addoomihiisa uu xadeeyey si aysan u xadgudbin oo aysan u dhaafin. Waman qofkii yudic adeeca allah ilaahay iyo wa rasuulahu rasuulkiisa oo xuduuddaas tixgeliya, yudkhilhu wuxuu gelinayaa ilaahay mudiica jannaatin jannooyin, jannooyinkaasoo tajri ay dureerto min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaashu. Wixii ilaahay amray oo rasuulkiisu amray oo ilaahay xadeeyey qofkii tixgeliya, ilaahay jannada u gelinayaa subxaanahu wa tacaala. Khaalidiina xaalay yihiin mudiiciintu kuwa ku waaraya fiiha jannada dhexdeeda oon lagaba bixinayn. Waa nicmo kale in janno lagu geliyaa, waa nicmo weyn. In lagu yidhaahdo lagaa bixin maayana nicmo kasii weyn wey. Wadaalika kaasina alfawzu liibaantii weeye alcadiimu ee weyneed oo qof walbaaba inuu ku dadaalo helitaankeedii layska rabo. Marka qofkii xuduudda ilaahay tixgeliyahay halkaasuu ku dambaynayaa. Waman yacsi llaaha, qofkii ilaahay caasiya, wa rasuulahu rasuulkiisana caasiya, wayatacadda tallaaba xuduudahu wixii ilaahay uu jedeeyey oo xuduud ahaa, yudkhilhu ilaahay qofkaas wuxuu gelinayaa caasiga naara naar, khaalidan xaaluu yahay mid ku waaraya caasigu fiiha naarta dhexdeeda, walciyaadu billaah. Walahu waxaa u sugnaaday qofkaas caasiga ah naarta la gelinayo cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muhiinun ihaanaysanaya ciddii la geliyo, oo ihaane iyo dullayn iyo cadaab iyo ciqaab intaba isku wada ah yaa ilaahay gelinaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahan ka magan galnay. Marka waa xugum caam ah, qofka mudiica ah iyo qofka caasiga ah inay meelo kala duwan ku kala dambaynayaanoo mudiicuna jannada ilaahay iyo ridihiisa uu ku dambaynayo, caasiguna ilaahay caradiisa iyo cadaabkiisa uu ku dambaynayo yaa aayaddu tilmaamaysaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.